Ilmaabti waaye. Marka waxaa la sameeyaa cashada waa la sameeyaa ilaa waa 150 qofe. Casho badan iyo adduunyo badan baa la sameeyaa, miisas baa lasoo sharaxaa, faamiliga waa lu tagnaa, waan lasoo baashaalnaa. Marka cashadaas baad dhinacaa ka gelaysaa, wixii xaaraanna waad ka tegaysaa, wixii xalaalna waad cunaysaa, cidina afka kuguma shubayso. Hadda ifahma, xaaraan iyo xalaal waa lasoo safayaa. Doofaar iyo maxaa la dhihi jiray, lax iyo ari iyo waxaad rabto waa lasoo sharaxaa. Adiga laakiin aday kuu talabahay, dhinacaaga ka gal amaa ka geli, waa inaad iska ilaalisaa wixii. Aniga waa u sheegay, waxaan ku dhahay aniga muslimad baan ahay, aniga waxaan cunaa ma cuno doofaarka. Soddonka iyo sodohda baa markaa ii sameeya cunto, maasha Allah, meel aniga iigu diyaariyey, magacaygana waa lagu qoraa. Dadkii miis dheer baa lagu cashaynayaa. Annagoo cashaynayna ayay naagi waxay tiri, markii la dhameeyey cuntadii ayay dadkii cuntadii ka tageen oo cunto fara badan fara badan baa soo hadhay. Markaasa waxay tiri, "Allah, cuntadan hadhay," bay tiri, "haddaad ogaan lahaydeen caruurta yaryar Africa joogtay uuska buurburan aad bay ugu farxi lahayd, cuntadana maydaan ka tagteen." Hadda dhegeysa, anna waa fadhiyaa, ogow, anteeno intaa leegaa ii taagan, anteeno intaa leegaa ii taagan, ma ogdo? Adkaatay, adkaatay. Caruurta yaryar uuska burburan ee Africa joogta, bay tiri, haddaad ogaan lahaydeen cuntadan kamaydaan tagteen. Intaan isxaydxaydaa waxaan ku uri, "Excuse me, ex fucking excuse me." Markaasay tiri, "Yaa." Markaasaan ku uri, "Africa ayaad ka hadlaysaa oo Africa oo dhan baabaad kasoo hadashay oo caruur yaroo buran baad kasoo hadashee, kuwan halkan vest, maxaa la dhahaya, West Yurub ku baktinaya ee maalin walba dawarsada ee maalin walba, maxaa la dhahaa walaale, maxaa la dhihi jiray, magac bay leeyihiin kuwaase, kuwan socda, maxaa la dhahaa, ee darxiila ee midgahooda mataqaanaa kuwa la dhaho? Iisoo sheeg midgahooda mataqaanaa? Iyagu midgay u yaqaaniin Romaniyaanka. Thank you. Gypsyga, gypsyga maalin walba halkan ku ba'aya ee dukaamada hor fadhiya, Romaniyaanka ee yidhaahda "Yaa Alla wax siiye," ee anigaygaas oo Africa ka imaaday aan maalin walba shilin siiyo, maxaa ilaa Africa ku geeyey? Ee caruurtooda yaran maalin dhawata xataa filin laga soo duubayay ee adoptionka ku wada jira ee faaganada markaad gasho sida hosbitaalka caruurtoodu saa u waran tahay, na miyaydaan soo arag wadamadan baktiyaya weliba Yurub ku magacaaban? Waad caqli xun tahay baan kuuri, waana edab daran tahay baan kuuri. Africa sheegaysaa caruurtaa yaryar iyagoo uus buuran ayay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin sidaa happy ku yihiin oo way qoslaan oo hadday dhintaanna iyagoo qoslaya oo jacayl la jecel yahay bay dhintaan. Kuwiinuna way baktiyaan. Naanaagtii waa lanoo kala baxay. Kuwiinuna baan idhi way baktiyaan oo iyada oo minus degrees ay tahay bay waxay leeyihiin "Yaa Alla wax siiye, yaa Alla wax siiyey," bay leeyihiin, moogta. Markaasaa darbigii subaxii loogu yimaadaa iyagoo waaweyn oo waxaan ku ihi opportunity land baad isku sheegtaan oo waxaad isku sheegtaan Yurub. Naa kuwiina maad u geysid baan ku idhiyo, cuntadan maad siisid, baastaradii xun tahay. Waa lana kala jiiday naagtii aniga, waa lana kala jiiday, wallaahi alcadiim, waa lana kala jiiday. Waxaa jirto taa. Markaa waxaa la yidhi Naciimo waa big capitalist, waa naag dhaqankeeda ku faanta, waa naag afrikaanimadeeda ku faanta, waa inaad iska ilaalisaan baa la yidhi. Odaygeegaa u sheegay, moogta. Haddaba wuxuu yidhi Naciimo iska ilaaliya, naag dhaqankeeda ku faanta waay, naag afrikaanimadeeda ku faanta waay, naag madowgeeda ku faanta waay. Naciimo iyo idinkaas ku dhicina, Naciimo waa free bird, waxay doontay samayn kartaa buu yidhi. Wallaahi alcadiim been idinma sheegaye. Naagtii baalahan iska rifnay, waa lana kala jiiday, waan kala tagnay, islama hadalno ilaa iyo hadda. Haddana maalin dambe meesha waxaa la joogayaa week, moogtahay, week bay faamiligu isbarbaranayaan. Maalin dambe anagoo iska cashaynayno, cashaynay oo maanan cashayn, sorry, casariya lana siiyey, moogta. Casariya ma taqaanin? Casariye ayaa lana siiyey, wallaahi alcadiim, casariya lana siiyey. Casariyihii markii lana siiyey aanu cashaynay ee casariyihii cabnay ayaa waxay noogu soo dareen jukulaatada. Ma aragtay jukulaatada fluideboolaa la dhahaa? Dad Danish halkan ku jiraa, Denmark jooga ma ku jiraan? Flødebolle ayaa la dhahaa. Waa jukulaato yaroo madow oo jukulaad la dhexgeliyey, bahal yaroo jukulaad la dhexgeliyey weeyaan. Laakiin waxaa la dhaho makuu sheegaa? Waxaa la dhahaa Calaamadda inta ka bilaabanaysa nigerka, maaragta nigerka jukulaatadeedii baan wadaa. Mid baa tiri dee, midba anoo halkii fadhiya oo anteenada i taagan tahay ayayba waxay tiri, "War nigerka jukulaatadiisii baan wadaa." Yaa waa taa inantaasa soo qortay. Anigii intaan istaagay ayaan waxaan hayayba naagtii waa kusii dayn gaadhay. Odayga gacantay qabtay. Markaasaan ku uhi, "Maxaa tiri naa? Maxaa tiri?" Waa sidaa dee, jukulaatada kuwaasaas dee waa magaceeda. Maxaad uga xanaaqday bay tiri. Moogta waa su-aal wanaagsan. Waxay tiri, noloshayada annaga kaas baa lana dhahaa, waxaas waa la dhahaa, maxaad uga xanaaqday bay igu tiri. Moogta waxaan ku idhi, kelmaddaas sow ma ogid in lagu gumaystay oo lagu dhibaateeyey dad oo lagu cunsuradeeyo oo dad ciiddaa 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 ka badani ay ku dhinteen oo slavery ay ku ahaayeen? Kelmaddaa lagu gumaystay ma tahay? Adiguse maxaad ugu ooman tahay kelmaddaas inaad tiraahdo oo oonka kuu qaba ama farxadda ay kaa keenayso? Waxay aniga ii sheegaysaa inaad cunsuriyadda adduunka ugu weyn tahay oo kuwiina soo gumaystay aad tahay. Aniga walaal maxaa iga galay dee? Ma Isaaq baa tahay? Sheekada maxay tahay? Naa anigu dadka madowga dhan baan u doodayaa markaan anigu caddaanka ku dhex jiro. Naa miyaad waalan tahay walaal? Madowga inta la cayo adigu waxaad anigu Isaaq baan ahay oo I don't care. Naa walaal dee dhiig iyo uustoona ma lihid. Waa taa waxaa la yidhi, waxaa la dhahaa nigerkiis baa la dhahaa baa la yidhi. Waa taa lasoo qoraayo, waa taa lasoo qoraayo, waa runteeda. Jukulaatadaas waa la dhahaa, iska ilaaliya. Naagtii waa lana kala jeeday. Waxaan ku idhi, sababta aad ugu ooman tahay inay kelmadaas ka soo baxdo, sow cudurku haaya ma aha? Sow ma ogid kelmadda intaasoo qof lagu soo dhibaateeyey? Allah naga raalli ahaw, alla balanbalayey, alla biryaanow, gabadhaadu waa gabadh kulule. Ma kululi baan idhi, no, I'm okay. Laakiin meel aan fadhiyo inaad tiraahdo caruur yararo uusbuuran iyo inaad dhahdo maxaa la dhahaa oo wax wal xunba nagu soo qabsato, ma dhacayso. Waa lana kala jiiday dee. Hadda maanta markaan kulanno, Naciimaa timi baa la dhahaa, Afrikaad sheegtee, wir fadho Africa. Ilaahay baan ku dhaartee, qof madow iyo Africa waxba lagama sheegi karo, meel aan joogo laguma sheegi karo. Markaa gabadha gabdhaha Soomaaliyeed nimanka cadaanka qabaane, haddaad Soomaaliya caydo iyo haddaad Africa caydo oo aad iska qosasho marka Africa la caynaayo, adiga unbaa kab isla dhacaya abaayo. Doqonnimada doofaarka ficlaan baa lagu cadaaba walaal macaan. Adoo qaxoonti ah oo is og oo miskiina oo hoogaya oo ba'aya, maxaa la yidhi, haddaad dhimanaysana dhererka waa la iska duwaa. Adoo qaxoontiya ayaa la adkaystaa oo la yidhahdaa fuck off. Aniga dalkayga waa ku faraxsanaa, dhibaata iga soo kaxaysa maana, waa ku faraxsanaa, naag Afrikaanaan ahay, kalarkaygaan ku faraxsanaa, bum, horaa la isu qaadaa. Odaygaygii hore ee ilmahayga dhalay maalin baan suuqa isu raacna. Kelmad uu dhahay ayaan waxaan kugu uri kasoo kala jireeyo. Markaasaan gurigii imaatay isagaan la socon. Gooraan bas soo raacay, gooraan tareen soo raacay, goor aan soo socday xataa ismogaano. Gurigii dhex fadhiyo baan isarka. Odaygiina ka xanaaqay, wiig baan u xanaaqsanaa. Markuu yidhi sorry, wuxuu yidhi waa kelmad ay Dhanishku yaqaaneen, way ku hoos dhigayaan, laakiin waa inaad ka digtoonaataa. Kelmadaas waxaa la yidhahdaa gabdhaha Dhanishka ku jira halkan, hadday gabdhaha kolley dad badan oo Dhanishka iga daawanayaa jiro. Wuxuu yidhi isagu joog buu yidhi, wuu joog garaynaya. Wuxuu dhahay, ay de sorte mennesker, calaashan sorte mennesker waxaa laga wadaa a lot of, this is too many black people weeyaan. Calaashaan markaad tirahdo meeshu waa samxadoo kale weeyaan. Calaashaan madowgii baa lagu dabaqayaa. Waxaa la leeyahay der er sorte mennesker. Calaashaan dadkii baa ka tira batay waaye kelmadaas. Dadkiibaa madowgii baa ka tira batay. Hadda xabad madowgi ma joogto, laakiin kelmadaa lagu dabaqayaa. Saan kul, waar maxaa tiri? Waar maxaa tiri? Bari naaheedhe, kelmadu waa halqabsi, kelmadu ma ahan waxan waa la iga furfuri kari waaye. Aabbahaa kuwas cunsurigiyow, kanow, dhaqleeyiyow, eygiyow, maxaa kuu geeya dadka madmadow? Maxaa kuu geeya dhow dhow? Markaa walaal macaan, muhiimadda aan ka wadaa waxay tahay Naaga gabdhaha soo qoraaya, nin cad baa ku qaba, ninkaaga wuu ku wanaagsan yahay. Naa waa waxa aad ka keensataa. Naa lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Haddaad tiraahdo hadda odaygayga kama yeelaysid, gabdhaha Soomaaliyeed waa xun yihiin haddaad tiraahdo, haddaan maanta anigu idhahdo, "Alla, gabdhaha Somaliland waa gabdho wanaagsan, laakiin Soomaaliya waa dad xun," wuxuu ku leeyahay, "Naayaa, hoy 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 hoy, maxay isdheeryihiin Soomaaliya Somaliland?" buu ku leeyahay. Waa isku midki, waa same shide. Gabadh haddaad laba gabadha Soomaaliyeed iyo gabadh Somaliland hadda saa dhigto, anigu maba kala aqaani buu ku leeyahay, waa laba gabdhood oo isu eg. Soo saa ku dhihi kartaa, saa ku dhihi kartaa buu ku leeyahay. Ma fahmino? Marka walaal macaan, adduunka Ilaahay qofka adaa dhihi karo, adaa ka samaysan karo. Naago fara badan oo cadaan qaba baan arkay oo dhulka lala gooyo, oo marmarka qaarkood xaadusaa ii istaagto. "Abaayo, waa iska caadi, noo kama wadin sidaa." Naasaa kama wadin. Adiga yaan madow lagugu bahdilin oo yaan dalkaaga lagugu bahdilin. Oo maxay toy, qofku markuu ku ammaanayo, qaar baa xataa way kuu imaanaya, way kugu dayayaan. Markaas waxay ku dhahayaan, "Allah, Allah, Soomaali kuma moodaynin." Hadduu qofku dhaho yuusan kuma ammaanayo, dhulku kugu jiidayaa. Soomaali kuma moodaynin. What do you mean? Maxaa ka wada Soomaali kuma moodaynin? Do you think some waayo adiga waa qurux badan tahay, Fariid.